الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Naxl. Waxaana noogu soo dambaysay Ilaahay inuu yidhi haddii annagu aan shay doonno inaan samayno, waxaan u dhahaynaa kun fayakuun, isla markiina waa ahaanayaa. Waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu, kuwii hijrooday Ilaahay dartii markii la dulmiyey kadibna adduunka xasanaan ku dejinaynaa. Ajirka aakhira ayaase ka sii weyn hadday ogaan lahaayeen. Aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, kuwii sabray oo Rabbi dushiisa talada u dhiibtay. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin buu yidhi Ilaahay, min qablika adi hortaada, ilaa rijaalan, rag mooye, nuuxii ilayhim, aan u waxyoonay xaggooda. Rag aan u waxyoonay ayaan dirnay ee fas'aluu, su'aala oo weydiiya, ahla adikri, ahlulcilmiga weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aadan ogayn. War haddaadan garanayn ahlu dikriga weydiiya, haddaadan ogayn dadka cilmiga leh weydiiya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa arsalna, ma aanaan dirin, min qablika adi hortaada, ilaa rijaalan cadcad ah ayaan la dirnay, iyo wazuburi, kutub. Wa anzalnaa, waan dejinay, ilayka xaggaaga, addikra, waxyiga iyo qur'aankan kugu soo dejinay, litubayina, inaad u caddaysa, linnaasi dadka, maa nusila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey, walacallahum, waxay mudan yihiin ayaguna, yatafakkaruuna, inay fakaraan. Aayaad cadcad ah ayaan la soo dirnay rususha, zubur iyo kutubo ayaan soo siinay, adigana waxaan kugu soo dejinay kitaabka qur'aanka ah saad ugu caddaysood ugu fasirto wixii xaggooda loo soo dejiyey. Walacallahum yatafakkaruuna, inay fakaraan ayay mudan yihiin. Aayaddu marka ay soo degto nebigu waa bayaaninayaa, waa caddaynayaa sida loola jeeduu ummadda u sheegayaa. Bilbayinaati waazuburi. Wa anzalnaa, waan dejinay, ilayka xaggaagaan kugu soo dejinay rasuulkii Allow, addikra, waxyigii baan kugu soo dejinay, qur'aankan kugu soo dejinay, litubayina, inaad u bayaanisood u caddayso, linnaasi dadka, maa nusila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruuna, ayaguna inay fakeraan oo ay fahmaan oo ay qaataan bayaantaa iyo caddayntaa ayay markaa mudan yihiin. Wa aqiimu asalaata wa aatu asakaata soo degtay. Salaada ooga, sakadana guta. See loo tukanayaa? In la rukuuco oo rukuucda subxaana rabbiya alcadiim lagu dhaho nebigaa caddeeyey. In la sujuudo oo wejiga dhulka la dhigo subxaana rabbiya alaclaa la dhahana rasuulkaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa aqiimu asalaata wa aatu asakaata, sakada gutaa nebiga lagu soo dejiyey. Ariga meeqaa laga sakaynayaa? Geelase meeqaa ka baxaysa? Dahabka iyo lacagta intee laga sakaynayaa? Nebigaa caddeeyey. Litubayina linnaasi, inaad dadka u bayaanisood u caddayso, maa nusila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey, walacallahum, waxay mudan yihiin, yatafakkaruuna, inay markaa fakeraan. Afa amina aladiina, kuwii miyay ka aamin noqdeen, makaruu, dhagar falahayo shirqoolka samaynahayay, alsayi'aati, la gooya, bihim ayaga, alarda, dhulka ay ku dhex taagan yihiin, aw ya'tiyahum alcadaabu.
Ama inuu cadaabka uga yimaado min xaysu laa yashcuruuna, meel aysan markaa garanayn, meel aysan ogayn inuu cadaab uga yimaado, miyay ka aamin noqdeen? Ma taasay ka aamin noqdeen dadka sayi'aadka samaynaya, xumaayaalka shirqoolka falahaya, xumaanta maleegahaya? Ma aamin noqdeen inuu Ilaahay dhulka la gooyo subxaana wa tacaala? Afa amina aladiina, kuwii miyay ka aamin noqdeen makaru sayi'aati, xumaayee makri falahayay, an yakhsifa allaahu, inuu Ilaahay la gooyo bihim ayaga al-arda dhulka, inuu Ilaahay arlada uu dhulka ay ku taagan yihiin oo ay jiifaan oo ay in ciqaab kale loo raadinin oo dhulka la gooyo. Aw ya'tiyahum alcadaabu, ama inuu cadaabka uga yimaado min xaysu meel laa yashcuruuna aysan markaa ogayn. Aw ya'khudahum, ama inuu Ilaahay ku qabto fii taqallubihim gadgadoonkooda. Famaa hum mana ay ahaanin bimucjiziina kuwii faka mana baxsan karaan. Taqallubka naftigiisa lagu qaban karaa, shaqooyinkooda ayagoo ku jira, tijaaradooda ayagoo ku jira, magaalada ayagoo soconaya, gaari ayagoo kaxaynaya, fii taqallubihim gadgadoonkooda, suuqooda dhex mushaaxaya, ganacsanaya, kala gadanaya, baayactamaya, isguursanaya, inuu Ilaahay ku dhex qabto subxaana wa tacaala. Aw amase ya'khudahum, inuu Ilaahay qabto fii taqallubihim gadgadoonkooda dhexdiisa ay ku gadgadoomayaan tijaaro iyo beec iyo suuq iyo magaalo socosho. Famaahum mana ay aha bimucjiziina kuwii baxsanayo cajis gelin kara Alle. Aw ya'khudahum, ama inuu Ilaahay ku qabto miyay ka aamin noqdeen calaa takhawufin, cabsi dusheed. Midna waa ayagoo aan cabsanaynin, ayagoo taqallub ku jiro suuqooda iska dhex mushaaxaya, caqaab iyo cara iyo cadaab baa idiin imaanayaba aan qalbigooda ku jirin. Ku neef ari iibsanaya, tu dahab iibsanaysa, ku dukaan iibsanaya, ku wax kala gadanaya. Taqallubka macnuhu waa sida. Amase ayagoo cabsiba ku jiro isdhahaya amuu cadaab idiin yimaadaa. Aw ya'khudahum, ama inuu Alla ku qabta miyay ka aamin noqdeen calaa takhawufin, cabsi korkeeda. Fa ina rabbakum, rabbigiinna la ra'uufun, waa kii idin turid badan, raxiimun haddana naxariis badan. Ilaahay waa Alla ra'uuf ahoo idin turoo naxariista. Awalam yarow, miyaysan arkaynin ilaa maa khalaqa allaahu, wixii Ilaahay khalqay oo min shayin shay ah. Awalam yarow, miyaysan arkaynin ilaa maa shay xaggii khalaqa allaahu Ilaahay abuuray oo min shayin shay ah. Wax kasta oo shay ah yatafaya'u, xaal uu iil-iilanahayo dilaaluhu hararkiisa caniilyamiini midig xaggii iyo waashamaa'ili bidixyaalba, sujadan xaale ay yihiin kuwii sujuudsan lilaahi Alla dartii, wahum ayagoo daakhiruuna dulaysanoo Ilaahay u hoggaansan subxaana wa tacaala. Shay walba dilaalka iyo hooska uu leeyahay wuu iil-iilanayaa, yatafaya'u uu iil-iilanahayo, uu u leexleexanaya dilaaluhu hooskiisa can ilyamiini waashamaa'ili. Marna midig buu maraa, marna bidix buu maraa. Waxaan leenahay hooskii xagga aaday, hooskiia inta maray, waa sujuud. Maxaan ka naqaanaa? Awalam yarow, miyaysan arkaynin ilaa maa khalaqa allaahu, wuxuu Ilaahay khalqay oo min shayin shay ah yatafaya'u xaal uu iil-iilanahayo, uu u gadgadoomahayo dilaaluhu hooskiisa caniilyamiini dhanka midig iyo waashamaa'ili dhanka bidixdaba, sujadan lilaahi sujuud darteed ay Alle u sujuudahayaan, wahum daakhiruuna. Waayo Ilaah muxuu tilmaamay wa in min shayin, shay ma jira ilaa way tasbiixsanayaan, shay ma jira ilaa Ilaahay bay u sujuudayaan subxaana wa tacaala, wahum daakhiruuna ayagoo dullaysanoo Ilaahay u hoggaansan. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda maa fi asamaawaati waxa ciraryaala ku jira iyo wamaa fi alardi wixii arlada ku sugan oo min daabbatin daabad tukubaysa ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna Allay u sujuudayaan, wahum ayagoo laa yastakbiruuna aan kibraynin.
Bini aadamkaaba kibir laga helaaye, malaa'igtu ayagoon mutakabiri isla weyni ku jirin yay Ilaahay u sujuudayaan subxaana wa tacaala. Wahum laa yastakbiruuna. Saxirku ma jira meel afar ama saddex farood la dhigo ilaa malag baa ku sujuudsan, mid baa ku tasbiixsanaya, mid baa Alla ku hufaya subxaana wa tacaala. Walilaahi, Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda man fi samaawaati, cidda samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan oo min daabbatin daaba ah, wax kasta oo noolaa ama wax kastoo tukubahaya Ilaahay bay u sujuudayaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna Ilaahay bay u sujuudayaan, wahum ayagoo laa yastakbiruuna, aan isweynaysiinaynin, yakhaafuuna, xaalo ay baqahayaan, rabbahum Rabbigood, min fawqihim, korkooda asoo ah, wayafcaluuna, waxayna falahayaan, maa yu'maruuna, wixii markaa la amro. Amarka Allana way qaataan subxaana wa tacaala. Ilaahay oo ka sarreeya ayay ka baqakhaafuuna, way cabsanayaan malaa'igtii, rabbahum Rabbigood ayay ka baqaan, min fawqihim, dushooda xaal uu yahay asagoo ka sarreeya. Waayo malakul Jibriil mar allaala markuu nebigu sii raacay ilaa wuxuu la tegay Sidratulmuntaha, kadibna waa isaga soo laabtoo wuxuu yidhi: anigu meeshaan ma dhaafi karo ee horay markaa u soco. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, maqaam macluum ahoon la gudbi karin buu markaa leeyahay. Saa darteed Ilaahay min fawqihim wayafcaluuna, waxay sameeyaan malaa'igta maa yu'maruuna, wixii la amro. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ha samaysanina ilaahayni, laba ilaah, ithnayni ee laba ah, ilaahya laba ha yeelanina. Innamaa huwa, asagu, ilaahun, waa ilaah macbuud ahoo waaxidun keliya. Ilaahiina waa hal ilaah oo la caabudee, laba iyo wax lamida ha yeelanina. Fa iyaaya, ani uunna, farhabuunii, iga cabsada, ani keligay iga baqoo iga yaaba buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuuna farayaa inaan shirkiga ka dayno, keligiina caabudno. Wuxuuna amrayaa wax kasta oo Ilaahay khayrkiinan faraha kala baxno. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina addoommadaydiiye, ilaahayni, laba ilaahoo, ithnayni laba ah, ilaahya laba ha yeelanina. Innamaa huwa ilaahun waaxidun, macbuudkiinu waa ilaah keliya. Fa iyaaya, ani uunna, farhabuunii, iga yaaba. Walahu, waxaa u sugnaaday Ilaahay, maa fi samaawaati, ciraryaala wixii ku sugan, iyo waalardi, arladaba wixii samaawaadkii arlada ku jira oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walahu, waxaa kaloo Ilaahay u sugnaaduu leeyahay addiin wixii samaawaadka ku sugan oo dhan iyo waalardi, arlada iyo samaawaadka waxa ku sugan Ilaahay baa iska leh. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayn, laba ilaah ha yeelanina, ithnayni ee laba ah, innamaa huwa, asagu waa ilaahun mid la caabudo, waaxidun keliya. Fa iyaaya, ani uunna, farhabuunii, iga yaaba. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wixii samaawaad ku sugan, iyo waalardi, arladaba. Walahu ddiinu, diin baa Ilaahay u sugnaatay, towxiid iyo hoggaansan, waasiban toosan ama joogto ah. Afa khayra Allaahi tattaquun, ma Ilaahay khayrkii baad ka baqaysaanan iyo cidaan Alla ahayn? Wamaa bikum, wixii idiin sugnaaday oo min nicmatin, nimco ah, xaggiisay ka ah. Nicmatin, wixii idiin sugnaaday oo dhan oo min nicmatin, nimco ah, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, khayrkii maya. Humma intaa kadib idaa massakum, hadduu idin taabto, addurru, dhibna, fa ilayhi, Ilaahay xaggiisaad taj'aruuna, u qayla dhaaminaysaan. Humma kadib idaa kashafa adurra, dhibka hadduu ka fayda, cankum, xaggiinana, idaa fariiqun, koox.
Oo minkum adinka idinka mid ah birabbihim rabbigooda yushrikuuna u shariig yeelayaan. Ilaahay ayay u shariig yeelayaan hadday qayla dhaaminayeen, hadday taj'ar samaynayeen, hadday dhahayeen Ilaahow noo gargaar dhibkii iyo madurkii dhaabtaabtay dartii. Markuu Alla ka qaaday, Ilaahay uu ka fayday subxaana wa tacaala, shirki bay markaa bilaabeen. Humma kadib idaa kashafa marka uu faydo Ilaahay addurra dhibka cankum xaggiina uu ka qaado, idaa fariiqun waaba koox oo minkum adinka idinka mid ah birabbihim Rabbigood yushrikuuna waaba kuwii u shariig yeelayaba. Ilaahay bay cibaadada wax la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayay cibaadada wax la qaybgelinayaan. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adi hortaada ilaa rijaalan rag maahee nuuxii aan u waxyoonay ilayhim xaggoodee, fas'aluu ahla dikri. Ahlu dikri waa ahlulcilmiya, bal su'aala oo weydiiya in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan markaa ogayn. Bilbayinaati aayaad cadcad ah ayaan rusushaa la soo dirnay iyo wazuburi kutubo. Wa anzalnaa waan dejinay ilayka xaggaaga addikra dikrigii iyo waxyigii waan kugu soo dejinay Nebi Muxamedow, litubayina inaad u bayaanisood u caddaysa darteed linnaasi dadka maa nusila ilayhim wixii xaggooda loo soo dejiyey, walacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay markaa fakaraan. Afa amina aladiina falahayay ee xumaanta an yakhsifa allaahu inuu Ilaahay la gooyo bihim ayaga alard ya'tiyahum alcadaabu ama inuu cadaabka uga yimaado min xaysu meel laa yashcuruuna kaa dareemaynaysan ogayn, aw ya'khudahum ama inuu Ilaahay ku qabta miyay ka aamin noqdeen fii taqallubihim gadgadoonkooda dhexdiisa, ayagoo adduunkooda dhex mushaaxahaya. Famaa hum bimucjiziina kuwii cajis gelin karoo baxsan karana markaa ma aha. Aw ya'khudahum ama inuu ku qabto calaa takhawufin cabsi korkeed ayagoo ku suganoo cadaabkiiba dareemayo markaa cabsi ka sii qabaa. Fa inna rabbakum Rabbigiin la ra'uufun waa mid idin turid badan ama turid badan, raxiimun ee naxariis badane ludfiga Alle naxariista. Lam yarow miyaysan arkaynin ilaa maa khalaqa allaahu wixii Ilaahay uu ku qalqay oo min shay-in shay ahuu abuuray, yatafaya'u kaa xaal uu yahay kii leexleexanahaya iil-iilanahaya dilaaluhu hooskiisa cani ilyamiini dhanka midig iyo waashamaa'ili bidixdaba, sujadan lilaahi sujuud darteed alle ay u sujuudayaan, ama sujadan xaale ay kuwii sujuudaya lilaahi Ilaahay u sujuudaya, wahum ayagoo daakhiruuna markaa liita oo dulaysanoo Ilaahay u hoggaansan. Walilaahi Ilaahay waxaa yasjudu u sujuuda maa fi asamaawaati wixii samaawaad ku sugan iyo wamaa fi alardi wixii arla ku sugan oo min daabbatin daabba markaa ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna Ilaahay bay u sujuudaan, wahum ayagoo laa yastakbiruuna aan iskibrisiinaynin oon isweynaynaynin, yakhaafuuna xaale ay kuwii cabsanaya rabbahum Rabbigood min fawqihim dushooda asagoo ah, wayafcaluuna waxayna falahayaan maa yu'maruuna wixii markaa la amro. Wa qaala allaahu Ilaahay wuxuu yidhi laa tattakhiduu ha yeelanina ilaahayni laba ilaah oo ithnayni laba ah ha samaysanina, innamaa in kale meahee huwa asagu ilaahun waa mid la caabudo waaxidun oo keliye, fa iyaaya ani uunna farhabuunii iga cabsadoo iga yaaba macnaha. Walahu waxaa u sugan Ilaahay uu leeyahay maa fi asamaawaati waxa samaawaadka ku sugan iyo waalardi arlada, walahu ddiinu diin baa u sugnaatay Ilaahay waasiban joogto ah.
Ama waasiban toosan. Afa hayra Allaahi, cidaan Allahayn miya tattaquuna ka baqaysaan? Wamaa bikum, maxaa xaalkiinu yahay oo maya, wamaa shaygii bikum idiin sugnaada, wamaa bikum wixii idiin sugnaadood haysataan oo min nicmatin nimco ah, waa caafimaad iyo owlaad, waa xoolo iyo barwaaqo, waa wax walba iyo wixii nimco oo dhan, fa min Allaahi, Alla xaggiisay ka ahaadeen. Humma kadib idaa massakum adurru, dhibku hadduu idin taabto, fa ilayhi xaggiisaad taj'aruuna u qaylinaysaan. Humma kadib idaa kashafa adurra, dhibka haddii uu ka qaada ama uu ka fayda cankum xaggiina, idaa fariiqun ahwaabagoo birabbihim Rabbigood yushrikuuna oo cibaadada wax kula wadaajinaya, liyakfuruu bima aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuuna. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.